Xanuunka hadda ayada haayo waxaa lagu daaweyn karaa lahay wadanka Bakistan. Gabadhan waxay haysataa basaboor Soomaali. Basaboor Soomaaligana dee haddii hadda aa baartiin Googlaha ay ka baartiin, xataa wadanka Bakistan laguma geli kara, laakiin Hindiya waa lagu aadi karaa. Marka qaabkee Bakistan ku geli lahayd xoogaa way adag tahay.
Yacni sidee Bakistan loogu daweynaya?
Iyo tan kaleetane
dhulkaas maaragtay.
Iyo tan kaleetane gabadhan Soomaali Maxamed inay meel usoo fadhiisto.
Ninka Su-aal ma ku weydiiyaa?
caawiyo. Ha.
Intaan caawimaada u gelin, gabadha Bakistan xanuunka lagaga soo daweynaya muxuu yahay? Maxaa lagu sheegay haddii la yidhi dhakhaatiirtu xanuun male?
Xanuunka ayada haayo dad lamida uu haayay oo sideedoo kale ahaa.
Su-aasha ma fahmayn, jecel, xanuunku muxuu yahay?
Ma waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Gabadha xanuunkeeda dadka de hadda Kenya cid isbitaal sheegay ma jirto oo dhahay gabadhan xanuun hebel ahaayo.
See lagu qaadi karaa marka?
Marka gabadha calaayi xaal gabadha xanuun hayaa dhakhaatiirtu ma garanayaan.
Ah, xanuunkaaga haddaan baarnay ma garanayna dheheen. Gabadhana ayadana waqti waqti kasii dambe, laakiin waxay u sheegeen xanuun haddii bararkan uu kusii ziyaado inay u dhiman karto oo wadnaheeda istaagayo.
Ee bararkan maxaa keenay tolo?
Bararkeeda maadaama uu zaa'id yahay.
Maya, gabadhan qur'aan bay u baahan tahay. Haddii qofka la yidhaahdo xanuun kuma hayo, uu weli xanuunsan yahay, something wrong. Waa in qur'aan la saaro, wadaada loogu yeedho.
Xanuun private ee waaye in la sheega ma la rabo.
Zaynab, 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 gabadha Nairobi waxaa looga keenay, Xamar loo keenay, waxaa weeyaan quraan la saaro. Marka maanta waxaan arkaya video baa arkaya maanta lasoo duubay.
Gabadha amaa
Waxay tiri markaan Xamar yimid wuu iga sii daray, waana runteed wallaahi. Lugaheeda hadaad aragtid barkin baa laakiin barkin.
Gabadhii Xayaad aheyd saad arkaysaan, haddana mar kale waxaa caqabad ku noqotay waxaa weeye Muqdisho inay ka duusho ee weliba meesha markaasi ee caafimaadka u doonan ee dalka dibaddiisa ahayd baasaboorka ay ku aadi lahayd ayaa haddana caqabad noqday. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas horta u gargaaro. Cidda xanuunsan mise cidda maanta xanuun soo food saartay ayaa dareemi karto caafimaadka qiimaha uu leeyahay. Gabadha Xayaad ah dadyow fara badan waxaa weeye qaabkay u qaada dhigayeen waxba nagama gelin. Yani waxaa weeye Daahir Cali Sow iyo dad fara badan way jireen oo weliba yani sixir sixir iyo wax jina ka sheekeynayeen, laakiin gabadhan sida hadda muuqato waa gabar xanuunsan, xanuunkeedana ay og yihiin keliya ummadda social media caanka ka ah, weliba dad yar ay og yihiin oo loo sheegay. Aniga laakiinse sida dadka u dhow ay ii sheegeen, wax la qaray maba ahane, waxay ii sheegeen gabadhan in ay qaliin iskaaga samaysay. Yani waxaa weeye qeyb jirkeeda kamid ah oo loo yaqaano, yani waxaa weeye thyroid mu ahaa, thyroidka inay qaliin iskaaga samaysay ayaa la sheegay. Thyroidka wuxuu qaabilsan yahay qofka body balancekiisa, qofka jirkiisa inuu weight fuuli karo, inuu weight ka dhici karo, qofka inuu caato noqon karo, qofka inuu yani waxaa weye jirkiisa mar walba yani waxaa weye uu buuran karo. Yani waxyaalaha qaabilsan ayaa macnaha gabadha hadda ka hor qaliin inay iskaaga samaysay ayay dadka qaar aan ii sheegeen, weliba dadka u dhow ay igu dhaheen gabadhan qaliinkaas ay iskaaga samaysay meeshaas ayaa wuxuu effect gareeyey jirkeeda marka hore ayadoo hilib saarnaa in yani waxaa weeye weightka marka hore wixii ka celinayay. Hadday maanta damacday inay diet samayso kale, diet way geli kartay, because thyroidkaas wuxuu qaabilsan yahay body balanceka jidhka, yani weightkii, yani waxaa weeye ayuu mar walbo balancing ku sameeyaa. Mar wuu dhici karaa, mar kor uu kici karaa. Marka maadaama qaliin ay iskaaga samayso, waxaa la yidhi yani hal mar yani jirkeeda o dhan wuxuu xargaa goostay in jirkeeda weight uu ku darsami karo, inuu weight ka dhici kara maaha, inuu weight ku darsami karo. Oo weliba aad saa arkaysaan meelo badan kaaga soo horbaxay markaa TikTok iyo meel badan aad gasho in gabadha jirkeeda uu gebi ahaanba noqday jir waxaa weeye xitaa waxaa weeye bodygii weightkii yani inuu waxaa weeye xadka goostay, iska dhaafay xitaa bararkii lugaha inay xitaa la socon laadahay ee leedahay ciyaalka yarka ayaa yani waxaa weeye socod baradka ah ayaa socod igu dhaamo. Ilahi subxana wa tacala u gargaaro. Marka gabadhan waxay u baahan taha lahay horta inay heshay baasboor ka duwan baasboor Soomaaliya. Soomaaliya maanta markaa fiiriso baasaboorada dunida, yani waxaa weye maanta ugu liito. Maanta Libiya soo dhul saxare amaha oo sidaa aragtay waxaa weeye dal laga kala tegay oo sacarta u burbursan soo maha. Libiyadaa arkaysid ayaa macnaha Soomaaliya kasii gadaalaysa markii la yidhaahdo wadamada the worst yani countries oo baasaboorradooda lagu safri karin. Markaa fiirisid maanta Soomaaliya Libiya kasii dambeysa. Can you imagine? Yani dalalka macnaha waxaa weeye liito ayay macnaha waxaa weeye ku jirtaa listiga dalalka liito baasaboorada markay noqoto xagga yani ku safritaanka, weliba dalalka qaar xitaa aysan qaabilin ayay Soomaaliya ku jirtaa.
Waana sababta keentay dhalinyarada caanka qaar ka mid ah baasabooro loogu talagalay, yacni shan shaksi oo dalka yani waxaa ugu sarsareyso oo keliya baasaboorada inay qaataan loogu talagalay inay qaataan. Sababta u keentay oo baasaboorkan diblomaasiga ah sababta u keentaa waxay tahay in dhalinyarada gebi ahaanbu ay yani waxaa weeye arkeen quality-ga baasaboorka Soomaaliga inuu hooseeyo. Gabadhan marka haddeertaan waxaa keliya hadda u bannaan inay qaadato baasaboorkaas diblomaasiga sidii loogu goon karabo, maadaama qof caanna ay tahay, qof haddeertaan in needna ay tahay, qof u baahanbu. Yani dadkii iska wadwatay ee waxaa weeye qaarkood Guriceel iyo Galmudug iyo waxaa weye Nairobi meelahan ku aadaya, gabadhanaaba kaga xaqlebo, gabadhan ayaa kaga xaq leh oo weliba qofka u baahan oo weliba nolosheeda la badbaadinaya. Xayaad hadalka ani aadka ii damqaday, weliba muuqaalada inaa mar walba ka hadla igu qasbaa waxay ahayd hadalka markuu Guuxay u tagay ay tiri. Guuxay hadda ka hor YouTube waxaan malayaa TikTokiisa muuqaalkaas inuu dhex yeelaan jeclahay. Waxay ku tiri: "Aniga haddaan waxaa weeye Soomaali ay haddeertaan ii gargaarin, markaan dhintay waxaa weye neefaf geel igu qalqalayeen iska dhaaf." Sababtu waa maxay? Waxay qof walba maanta wuu ogyahay, ani maanta markaan caafimaad qabo Soomaalida qof walba uu jecel yahay, lakin markaan xanuunsado waa linacaya, laakiin markaan dhinto haddana muxibaa laga qaadaya. Waa Soomaalida markay tiraahdo: "Haddaa arta in lagu caayo hee guurso, haddaa arta in lagu ammaanona dhimo oo dunidan ka zaa'id." Waana sababta keento wey gabadha inay tiraahdo: "Maanta intaan dunida joogo cid wax ii qabanayso oo ii gargaaraysa ma lahane, markaan dhintaan ii gargaaraya iska dhaaf." Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo aan joogno, gabadhaas Soomaaliyeed miskiinta ah in loo gargaaray mudan tahay. Baasaboorkaas hadda caqabad ku noqday wax badan. Waxaa weye Soomaalida way u gargaareen wax badan, wax waa lala qabtay. Hadday noqoto xagga dhaqaalo, haddeertan waxaan arkaa in la horta la garab istaagay, alxamdulilah. Oo maanta waxaa weeye hadalkii ay tiri darteed qiiradii qaaday gabdhaheena Soomaaliyeed ha ugu badnaadaan. Maalmaha dambe waxaan arkaa markay noqoto dhanka waxbixinta gabdhaha Soomaaliyeed ugu badan, oo waayo iyaga waa hooyooyin naxariista weli ku dambeyso. Hadda qofka maanta waxaa weeye marba hadday gabar tahay, waxaa weye hadda waxaa la yidhahdaa waa iska guumayso, naxariista badan ayada waa laftirkeeda wax uu ku jiraa, laakiin sida hooyada markay ilmo dhashoo kale ay u dareemeyso, mise habeen kamid ah habeenadeeda yani waxaa weye xanuun ula soo jeedo cunugeeda ee yani waxaa weeye mar walba uga damqeyso, ayay macnaha kaas kalena yani waxay uga damqeysaa banaanka ka joogo. Marka waxaan leeyahay Xayaad Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro gabadhaa. Waa miskiin, waxay u baahan tahay in haddeertaan sida looga gargaaray waxaa weeye dhaqaalaha ee weliba lagu garab istaagay. Inkastoo waxaa weeye haddeertaan la sheegay dhaqaalaha la siiyey, inkastoo inuusan ku filnayn dadka qaar ay waxaa weeye haddeertaan sheegayeen, waxaan leeyahay ha looga gargaaro oo weliba ha la isku dhiibo in waxaa weeye la yidhaahdo Xayaad baasaboorkaas in diblomaasigaas sidii loogu raadin karo in loogu raadiyo. Diblomaasiga waxaa iska wadataa Iftiin Model iyo muxuu ahaa Habi Axmed iyo kuwaaba iska wataan iyo Luzinia ku warwareegaane, gabadhan ayaa kaga xaq leh oo weliba tiktokarada saxda ah ee xaqana u leh. Waxaan dhihi lahaa gabadhan ha looga gargaaro. Ummadda Soomaaliya meel walbo joogtaan gabadha ha loo kaco. Daari Cali Sowgi waxaa weye habeen dhaweed ku hayay, waxaa weye gabadhan waxaa ku dhacay muxuu ahaa sixir iyo waxbaa ku dhacay sheegay. Waxaan dhihi lahaa gabadhan xaqa ay leedahay waa baasaboorka in loo raadiye, ha loo raadiya aan dhihi lahaa. Muuqaalkeena kusoo ameeraya. Haddii aad muuqaalka ilaa dhamaadka la soo gaarto, muuqaalka nala joogto intaas, waxaan ku leeyahay muuqaalka noo like gare, subscribe noo saaro, nagu soo biirdan cusub tahay. Haddii aad horey noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka sida caadaheedbo inaad saaxiibadaha la wadaagto, oo weliba 200,000 ayaa haddeertaan nagu soo foodle inaadna gaarsiisaan. Aad baan u jeclaan lahaa, qalbigaadi ka ogsoonahay. Muuqaalka inta keena kulmi doono, gabadha miskiinta ah aan comment sectionka inaan ugu duceyno aan isku dayno insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.